Suuratu tiin waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini, geedka tiinka laydhaahan ku dhaartuu Ilaah yidhi. Wazaytuuni, geedka zaytuunka laydhaahan ku dhaartay. Wa duuri siiniina, buurta laydhaha duuru siinaa ayaan ku dhaartay. Wa haadalbeledi, magaaladaanan ku dhaartay, beledka al-amiini ee nabadgelyada ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsanaan ku abuurnay. Humma markaas ka gadaal radadnaahu, insaankii waan celinnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan u hoosayn badan xaala uu yahay. Ila aladiina, dadkii un ma ahane, aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanwanaagsan. Falahum, kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun, abaalmarin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aan ahayn. Famaa yukadibuka, mid beeniya maxaa kaa yeelaya insaanow, bacdu intaas ka gadaal, biddiini, abaalmarinta. Alayse allaahu, allaah miyuusan ahayn, biaxkamilxaakimiina, inta wax xukuntaa midka u xugun wanaagsan. Suuratu tiin wa zaytuun waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam intuusan hijroon. Badanaaba qur'aanka soo degay nabiga intuusan hijroon wuxuu u badan yahay inuu ka hadlo caqiidada, qiyaamaha. Haddii caqiidadu qiyaamihunbay, qiyaamuhu wuxuu ka mid yahay caqiidadii. Marka caqiidada ugu badan waxa uu ka hadlo Allah sifaadiisa, qiyaamihii, waxa weeyaan qur'aanka, daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan caqiidadaasuu u badan yahay qur'aanka ku soo degay Mako oo qabla alhijra soo degay. Laakiin qur-aanka Madiine soo degay waxa weeyaan caqiide iyo fiqi intaba wuu ka hadlaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markaa wuxuu halkan ku dhaartay afar shay. Wa tiini, tiinkan ku dhaartu Ilaah yidhi. Tiinku waa geed oo waxa weeyaan Shaam ka baxa, maahan tiinkan annaga noo baxa oo la yidhaha tiinu shawkigan maahan. Kan tiinu shawkigan maahane, waa tiin kale oo midho la cuno qiimo badan leh. Midhihiisa fawaa'id badan ay leeyihiin oo horta cunto way yihiin oo waa la cunaa, dawana waa yihiin oo cudurro badan ayay dawo u yihiin. Marka waana cunto oo waa fawaakih iyo qudaar, waana dawo. Marka waa geed qiimo badan. Wa tiini, tiinkan ku dhaartu Ilahay yidhi. Wa zaytuuni, zaytuunkan ku dhaartay. Zaytuunkuna sidaas oo kale waa geed. Zaytuunka midkan Soomaalidu aan u naqaano maahan, kaas zaytuun lama yidhaha carabiga, jawaafa la yidhaha. Kaas jawaafa aa la yidhahdaa, waa geed qudaarahoo asna faa'iido badan, laakiin kan ma gaaro, kan zaytuunka la yidhaha ma gaaro, mana ahan. Kaa zaytuunka la yidhaahdo saliidaa laga shiilaa oo laga majuujiyaa, saliiddaasoo saliidaha adduunka tan ugu qiimaha badan ah oo iidaan ah oo wax lagu cuno oo tan ugu fiican ah, dawana ah. Markaa Shaam weliba ay aad uga baxdaa. Waxa weeyaan Shaam haddii la yidhahdana waa Syria iyo Filistiin iyo Urdun iyo waxa weya Lubnaan. Dhulkaas marka la isku daraa Shaam la isku yidhaah, dhulkaasay aad uga baxdaa. Watiini, geedka tiinka la yidhaahan ku dhaartu Ilaah yidhi. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhaahan ku dhaartay. Wa duuri siiniin, jabalka ama buurta magaceeda la yidhaha Duuru Siina ayaan ku dhaartay. Duuru Siinaana waa buur oo waxa weyan waa buurtii Nabiyullaahi Muuse habeenkii koowaad oo waxyiga lagu bilaabayey, waxa weeyaan meeshii Rabbulcaalamiin kula hadlay wey oo waxyiga kula soo degay. Wa haadalbaledi, magaaladaanan ku dhaartay, magaaladan alamiini ee nabadgelyada ah. Beledka amiinkaana waa Maka Almukarama, beledkan oo waxa weeyaan Kacbadu ku dhex taallo oo Masjidulxaraamku ku dhex yaallo, kaas weeye beledka amiinka. Oo waxa weeyaan waxaa la ogsoon yahay magaaladaas Ilaahay siduu amni kaga dhigay qabla alislaam, waqtigii jaahiliyada qofka gale aaminu ahaa, bacda alislaamna kadalika, oo waa sii weyneeyey shareecada islaamku, xurmadeedii waa sii weyneeyey. Marka waa midaas, afartaas shay ayuu Ilaahay ku dhaartay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi afarta marka xikam weyn ayaa ku jirta, oo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen afartan labo isku meelay ku taallaa, waa tiin iyo zaytuun, labadaas geed.
Baytulmaqdis agtiisay ku yaalliin, waa Shaam. Labadoodaas waxay ku yaallaan waa maxalkii ama makaanka rusul badan Ilaah ka soo diray, oo rasushaas uu ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa oo ululcasmiga ka mid ah. Shanta nabi ee nabiyaalka ululcasmiga la yidhaahdo, Nabi Ciiseoo ka mid aha laga soo diray Baytulmaqdis. Marka makaankii laga soo diray oo waxyiga lagula soo dejiyey halkaasay ku yaallaan. Duuru Siniinna waa nagii hadda sheegnayo, waa maxalkii Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa waxyiga markuu ku soo dejinayo ku bilaabay meeshuu kula soo dejiyey wey. Waa meel weyn oo Nabiyullaahi Muusa ululcasmiga isna ka mid ah. Haada albalad alamiin Maka almukaramana waa meeshii lagula soo dejiyey waxyiga lagula bilaabay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam. Marka saddex nabi ee waaweyn ee rususha alulcasmiga shanta ah ka mid ah ayaa saddexdan meelood waxyiga lagula bilaabay. Marka meelo waaweyn ee qiimo badan wey, sidaasaa Ilaahay ugu dhaartay, sidaas ayuu yidhi. Welidaa saas daraaddeed waa kan le Xaafid Ibnu Kathiir, xataa Towraadna sidaasoo kaleeto waxaa ku yiilay nas ah, sidaasoo kale nas ah ku yiilay oo saddexdan tilmaamaya. Ilaah marka markuu dhaartay shayga uu u dhaartay noo sheegaya oo muqsamu calayhiga ah ee dartiis uu u dhaartay wuxuu yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay. Wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqee khalaqna alinsaana, insaanka waa abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsan aan ku abuurnay. Suurad wax lagu abuuro suuradda ugu wanaagsan aan ku abuurno. Ilahay leey insaanka suuradda rabbulcaalamiin ku abuuray makhluuqa waa suuradaha ugu qurxoon. Waxaadna taas ku dareemi kartaa insaanka laftigiisu waa kala qurqurxoonyi. Insaanka qofka ugu foolxun haddii la yidhaha makhluuqaadka kale midka ugu qurxoon ha lagaa dhigo yeelima. Bal fiiri makhluuqaadka kale waa fooraraan, waxa weyan afar din wejigooda foorara. Waxa weeyaan haddii la yidhaha geela iyo ariga iyo lo'da iyo bahalada duurjoogta adugu mid ka soo xulo laguu ekaysiiyo, cadaab u arkayo, halaag u arkayo. Waa hadda insaankan ugu foolxumay ogow ka war. Taasaa marka waxay ku tusaydaa qaabka Ilaahay insaanka u abuuray. Waa taagan yahay, laba lugood ku taagan yahay, xibin walba waxay ku taalla meesha u munaasibka aheed inay tahay axsanu suura Ilahay inuu abuuray. Maxaa laga rabay marka insaanka noocaasa? Waxaa laga rabay inay noqdaan kuwa ugu degdeg badan daacada Ilaahay. Weliba waxyaalaha la yaab kale waxaa kale saas marka Alla u abuuray, Ilaahay wuu karaameeyey insaanka, wuu karaameeyey. Wax alla waxaas makhluuqaadka in badan insaanka khadamaadkooda iyo adeegooda loogu talagalay. Qoraxda iyagaa ku iftiinsa, dayaxa iyagaa ku iftiinsa, xoolihii kulli wax alla wixii xalaalaha nacfila iyagaa cunaha iska qala, iyaga lama taaban karo, lama qali karo insaanka, oo macnaha cuntaan looma qalan karo. Soo uma jeedid? Marka waxaa la rabay maadaama sidii ugu qurxeed Alla u abuuray makhluuqaadka in badanoo ka midana ayaga loo saqiray, waxaa la rabay inay noqdaan kuwa daacada Ilahay ugu degdegta badan. Laakiin maya, ma yeelin ee waxay noqdeen wax Ilaahay ku kufriya oo Ilaahay caasiyaba. Waxaa ka jira insaanka inta ugu badan iyo jinniga qayb ka mida. Maba jiro wax makhluuqoo Ilaahay caasiyo kale, waa jinniga qayb ka mida iyo insaanka badankiisa wax Ilaahay caasiya. Taasaa dhacday. Marka waa jizaar wey, ina alinsaana lakanuud wey, wa inahu calaa rabbihi waxa weye marka lakanuud wey, waa kanuud, waa jizaar wey. Kanuud uu ku yahay rabbigiis waa mid jizaara. Ilaah marka wuxuu ihi subxaana, maadaama uu jizaar noqday, uma radadnaahu, insaankii waa celinay, asfala saafiliina. Laba icraabada kugu bannaan inaad xaalaydo sidaan marka wada aan marnay. Uma radadnaahu, insaankii waa celinay, asfala saafiliina, kan kuwa hooseeya kan u sii hoosayn badan xaalu yahay, kan u sii hoosayn badan. Waxaa kaloo kugu bannaan sifatun limawsuufin maxduuf, makaanaad soo qadarin, makaankaasaa laga sifayna. Uma radadnaahu, insaankii waan celinay, makaanan makaanaan u celinay, makaankaasoo asfala saafiliina, inta hoosayda ugu hooseeya. Kulli makaanka ugu hooseeya la geyna waa naaru jahannama, nacuudu billahi minha. Markaasuu suuradda ugu foolxuna noqona inta makaanka ugu hooseeya la geeyo. Sidaas wey. Ila aladiina dadkii un ma ahane aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan ku jirin oo ayaga asfalu saafiliin aan loo celinayn Dadka laga helay iimaanka iyo camalka saalixa ee quluubtooda Rabbigood ka rumeeyey, xibnahana Rabbigood ka adeecay, kuwaas kuma jiraan asfala saafiliin. Ayaga loo celin maa ee siday hadda yihiin adduunka way ka sii ficnaanayan, waana ka raaxo badnaanaya, waana ka qurxonaanaya. Saas weeye aayadda macnaheedu waa sidaas, waana sida Mujaahid iyo Abulcaaliya iyo Xasanulbasri iyo qayrkood bay ku fasireen a'immadii taabiciyaalka ka mida. Macno kalaa jira oo aayadda lagu fasiray. Macnahaas kale muxuu yahay? Asfala saafiliinta in la yidhaahdo waxaan u celinaynaa ilaa ardal alcumur, cumriga midka ugu liita. Insaanku sidaan siduu ugu qurxoon yahay waa zaczacaya, ta duqoobo oo dhabarku soo jabo, isku soo boormo, uu sida xoolihii u foorarsana, dhegihiiya qalala, waxba maqlima, indhihiiya ilimayna, caqligiiya baabaa. Markaasuu carruurtii uu dhalay uu leeyahay kumaad aheed. Saasaan ka dhigayna. Insaankii shala maahane daraad aad arki jirtay wiiluusan weligiis arag uu arkaya, markaasuu leey ma in hebel baa uu leey, weligiis hadda ma arag, ogow bal maskaxda Ilaahay gelsho. Markaasuu leey haa ha, wuxuu isku soo sinji soocayaa waa oday uu arkay wiilkaas uusan arag. Insaankii nuucaas ahaa wuxuu noqonaa maalinka dambe kuu dhalay inuu yidhahdo maandhow kumaad aheed, ha waa kuma cunuga ila hadlaa, aabba waa hebel inuu yidhahdo. Heerkaasaan gaarsiinayna. Macnahaasna waa lagu fasiray, waana macnaha Ibnu Jariir doortay, laakiin macnaha aayadda maqsuudkeeda sariixa ku ah waa macnaha hore oon marnay, waana macnaha Ibnu Kathiir uu rajaxay, waa macnaha hore oo ah asfalu saafiliin in loola jeedo naarta meesha ugu hooseydan geynayna, saasaa loola jeeda. Haddii la yidhahdo macnaha dambe la maro, la yidhaahdo waa ardalulcumur, ila aladiina aamanuu lagama soo reebi karo. Maxaa yeelay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laftirkooda qaaraa zaczaca. Dadka mu'miniinta ma ahan qofka hadduu muumin yahay ma zaczacaya maaha, waa la arkay, waana jirta, waana xaqiiqo. Marka istinihii oo dhan lagama soo reebi karo. Waa inaad tidhahdo istinahan waa munqadic iyo waa inaad baab kale gasho oo tidhahdo ilaada micnaheedu waa, laakiin asalka istinahan waa inuu mutasil noqdo. Marka ta'wiilaad badan aad u baahanay haddii kale. Mideeda kale aayaddu waxay ku macno tahay sida Xaafid Kasiir iskugu fasiray suuratulcasr. Suuratu casri sow lama dhihin waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, insaanku khasaaru ku sugan yaho naaru ku jira, sow lama dhihin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laga soo reebo. Tanna waa sidii oo kale, uma radadnaahu, insaanka waxaanu celinaynaa asfala saafiliin, makaan hooseeya kan u hooseynoo naar ah, ila aladiina aamanuu. Marka asfala saafiliin iyo lafii khusrina isku macnaha, markaasaa la soo reebaya. Ila aladiina dadkii maahane aamanuu xaqa rumeeyey, quluubtooda xaqa ka rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo xibnahooda Ilaahay ka adeec ugu hoggaansamay, oo kuwaas loo celimaya asfala saafiliine, ayagaa hadda jannaa la geyn. Ilahay kuwaasa nagu daro. Ilaah wuxuu idhi subxaana falahum waxaa u sugnaaday dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la goynayo aan ahayn, ajar aan laga goynayn oo iskaga soconaya. Adduunka waxaa la yaqaanaa nicamtiis waa go'daa. Qudaaraha adduunka markay soo go'aan, qudaartan waa xilliga xagaaga, tan waa xilliga dayrta, tan waa xilliga jidaalka kale, tan waa xilliga guga. Qudaarba midba waqtigay timaadaa, tan jannada ma jirto waqti ay go'daa. Marka mideeda kale adduunyada waa laga duqoobaa, waa laga dhintaa, taas waqti lagamana dhinto lagamana duqoobo. Marka ajar aan go'ayn ayay leeyihiin dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga dhigay, iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa yukadibuka, famaa shay muxuu yahay yukadibuka mid beeniya kaa dhigay insaanow bacdu intaas ka gadaal bidiini abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyahay war insaan maxay ku dhacday, maxaa kaa dhigay mid beeniye in lays abaalmarina, macnaha bacd in laysi soo bixinaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada inta soo bixiyo uu abaal marinayo, maxaa kugu xambaaray inaad beenido? Ha markaad ogaatay waxa weeyaan in Ilaahay addoommadan abuuristooda bilaabay, ogaatay Allaha awooday inuu bilaabo inuu soo celin karo. Insaanku wax jira isagoon ahayn Allihii meel cidlaa ka bilaabee wax jira ka dhigay, mid naftu ka dhacda inuu soo geliyo miyuu awoodi weyna? Ma dhici karto, ma awoodi weynayo. Ilahay arrintaas waa baraarujiyey. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Ilah wuxu uhi subxaana war Ilaahay waa midka abuurista bilaaba, kadibna isagaa soo celina, war soo celintaaba fududba. Marka loo fiiriyo sidaan annagu wax u fahmayno, meel cidlaa wax ka bilow iyo nafta soo geli wax isku dhow maa. Marka insaanow adoo og in Alla ku bilaabay oo wax jira adoon ahayn, maxaa kaa dhigay mid beeniya bidiini abaalmarinta? Abaalmarinta waa qiyaamaha.
In qiyaama jiro lays abaalmarina. Midda kale, ilah wuxuu uhi subxaana: alaysa allah, war allaah miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina, inta wax kala xukunta midka u xugun wanaagsan oo u cadaalad badan alle miyuusan ahayn? Waa yahay wey. Hadde hadduu yahay alle mid inta wax xukunta kan u cadaalad badan, cadaaladdu waxay keenaydaa dadkii alla waa abuuray, nimcuu wada siiyey, qaar waa ku kufiyeen, qaarna waa rumeeyeen, amar kasta oo kiisa waa addeecayaan. Dad badan alloo dilay waxa weyan ilahay xaad u caabuday, alloo dhaawacay ilaahay maxaad u caabuday, alloo xabsiyey ilaahay xaad u caabuday. Qofkan waa u dhibto, waa u dhaawacmay, waa u dhibtooday, waa dhintay. Kii kalena inta nicamtii ilaahay cunay uu dhagaha ku caasiyey oo indhaha ku caasiyey oo xoogga ku caasiyey oo xoolaha ku caasiyey, waa dhintay. Haddii la yidhaha aakhira ma jirto, labadoodii kii alla caasiyey waxba kuma weynaayo wey, kii caabudayna waxba ku heli maa. Ma cadaaladaa taas maahan. Hadda marka macnaheeda qofka yidhaha bacfi ma jiro, ilahay caadil maahan wey qofkii. Marka ilaah wuxuu leeyahay war alle miyuusan ahayn inta wax kuxunta, inta wax xukunta kan u xugun wanaagsan miyuusan ahayn? Waayo hadda hadduu yahay waa in bacfi jiraa, meel lagu kala saaro oo daalimka iyo madluumka. Xadiidaa ku soo arooray marka la dhammeeyo suuraddan in la yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiina, inuusan ahayn iska daayo, waa yahay, anaana markhaati ka ah. Laakiin xadiisku waa daciifo, ma sugna. Mar hadduusan sugnayna laguma dhaqmo.
بسم الله الرحمن الرحيم.